Kooxdan ama ciidankan ama guutadan Birjeex oo awood ahaan aaminsan inay wax kasta ka hormariyaan difaaca hogaamiyahooda, xitaa haddii uu weerar dhaco. Habeen dhoweed oo ay magaalada Muqdisho xoogaa qalqal gashay oo ay dadku dareemeen in dowladnimadii Soomaaliya nuxurkeeda uu dhimanayo, waxaa la dareemay in
Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anise Daacad. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee ku aadan ciidamo ka tirsan Birjeex oo ku biiray ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad kala socotaa ciidankan ee ku biiray ee garabka hogaamiyihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaase xilligan kusoo beegay? Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdulaahi Gacmo oo arrintaasi si aad ah ula socday. Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawow janalka Anise Daacad. Waxaad warbixin naga siisaa ciidanka ee Birjeex ee ku biiray ee ciidanka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad waa mahadsantahay Anise Daacad, waa dhowahay, daawadayaashaadana dabcan waan salaamayaa. Sidaa sheegtaba, 24kii saac ee lasoo dhaafay tan iyo xalay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo xogo xasaasi ah oo ka imaanayay guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada Birjeex, gaar ahaan guutadan aadka ee u adag ama kamida ciidanka ilaalada awoodda badan ee madaxweynaha Jubbaland, ayaa qayb badan marka laba loo qeybiyo dhigood waxay ku biireen garabka madaxweynihii sagaalaad si ay qayb uga noqdaan nabadgelyada iyo ilaalada madaxweynaha. Dabcanna waxay arrintaas timid markii ay labada mas-uul saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay yeesheen kulamo isdaba joog dhinaca siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka diiradda lagu saarayay. Ugu dambeyn waxaa Axmed Islaam uu bixiyey amar ah in ciidanka ay ku biiraan unuga gaarka ah ee madaxweynaha ilaalinaya, islamarkaana ugu yaraan 500 oo ciidankaas ka mid ahaa ayaa xilli hore oo saaka ah waxaa lagu daadgureeyey aagga uu madaxweynaha degan yahay. Laba goobood ayaa Aniso saaka la geeyey ciidanka. Goobta ugu horeysa waxay ahayd aagga madaxweynaha uu degan yahay, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ilaa aagga Mirnaayo ama xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ee garabka dhalinyarada ama xoogaga wadaniyiinta, si ay u kaabaan ciidankii hore u joogay ee amniga madaxweynaha iyo sidoo kale amniga xubnaha kambeenka ololaha madaxweynaha ku jira, si ay qayb libaax leh uga qaataan. Waxaa jirta dareen xiise leh ayaa saaka laga warinayay goobo fara badan oo ay qayb ka tahay xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol. Ciidamada si dareen leh oo ay ku dheehan tahay wadaniyad ayaa loo soo dhaweeyey, iyada oo qayb badan oo ciidankaas ka mid ah loo taagay calanka jamhuuriyadda si ay dabcan u yimaadaan xaruntan.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi. Ciidanka Birjeex, si aniga iyo daawadayaashaba ee aan xog badan ugu ogaano, maxay kaga duwan yihiin ciidamada kale ee Jubbaland?
Marka la fiiriyo Birjeex, waxa ay ku yimaadeen aragti ka timid madaxweynaha Jubbaland. Magac ahaan ciidankan waa cutub gaar ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ama stateka Jubbaland. Wuxuuna magacooda asal ahaan u taagan yahay xidigta Birjeex, waana xidig si gaar ah madaxweynaha Jubbaland uu u xushay. Ciidankan inta badan waxaa lagu yeeraa ciidamada gaarka ah. Waxay fuliyaan ama ay kaalin libaax leh ka qaataan howlgallada amni, si gaara weerarada iyo ka hortagga qaraxyada ee kooxda maleeshiyada ah. Tusaale ahaan, waxay ka howlgalaan oo inta badan ay caan ku ahaayeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ama degmada Kismaayo iyo deegaano u dhow dhow. Marka waa ciidan awood ahaan diyaarsan oo tababarka ay qaataan ama hanaanka loo diyaarinayo ee jireed uu ka adag yahay ciidamada kale ee daraawiishta Jubbaland. Tirada rasmiga ah ma cadda, inkastoo warbixino qaar ay muujinayaan ciidankan ay gaarsiisan yihiin ilaa 1000 askari oo ay ka badan karaan. Marka la fiiriyo saddexdii sane ee lasoo dhaafana, waxaa tababarka akademiyadda ee Jubbaland ku biiriyey dhalinyaro fara badan oo qayb ka noqonaysay inay ciidanka Birjeex kaalin libaax leh ka qaataan. Asal ahaan ciidankan waa ciidan heybad leh marka aad fiirisaba marka ay Muqdisho imanayeen iyo marka ay howlgallada fulinayaan. Halkii askari marka uu ciidanka Birjeex ka tirsan yahay ama uu socdo howlgal ama nabadgelyada madaxweynaha uu qayb ka qaadanayo, wuxuu sitaa qori AK ah. Haddii uu sito qoriga RPG ama garabka laga rido, wuxuu wataa qori AK ah. Marka taas waxay muujinaysaa sida ay ciidankan u isticmaali karaan nooc kasta oo hubka ah, iyadoo ay u dhamaystiran yihiin hanaanka kale ee lagu howlgalayo.
Ciidankan sidaan ogsoonahay waa ciidamo sida gaar ah u tababaran, islamarkaana awood dheeraad ah wata. Xilligan markii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabkiisa ay ku biireen, ma la is dhihi karaa Farmaajo dagaal qarsoon ayuu wadaa?
Marka la fiiriyo madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland, marka wax xeer taariikhda dib loogu laabto, siyaasad ahaan labada mas-uul waa ay kala tagsanaayeen oo xeerka siyaasadooda waxay gaartay meeshii ugu kululeed intii uu Farmaajo taladahay. Tusaale ahaan, waxaa laisku qabtay oo laisku mari waayey hanaankan doorashada aan dimuqraadiyadda ku dhisnayn iyo doorashada iskiid oo madaxweynaha Jubbaland ama hogaamiyaha jabhadka ah uu isku caleema saari jiray. Tusaale ahaan, 13 sano ayuu Jubbaland fadhiyaa Axmed Madoobe, hal doorasho oo xalaal ah ma qaban, sida ay aaminsan yihiin dadka indheergaradka ah, liidka siyaasadda iyo dadka siyaasadda ay shaafalatee. Marka labada mas-uul hadda inay siyaasad ahaan isku soo dhawaadaan, waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in aragtiyadooda dhinaca siyaasadda ay markan ay isu soo dhawaadeen. Tusaale ahaan, waxaa meesha ka baxay, sida macluumaadka qaar aan helnay ay noo xaqiijinayaan, kala fogaashihii dhinaca siyaasadda ee Axmed iyo Farmaajo. Axmed wuxuu ku qancay inuu dhiso saaxiibkiis dhinaca siyaasadda, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa laba nin oo marka la fiiriyo reer ahaanna aad isugu dhowo oo isxiga. Haddana inay iskaabaan oo xagga awoodda ciidan iyo militariga iyo nabadgelyada iyo siyaasadda iska kaabaanna, marka waxaa laleeyahay waa door fiican. Su-aashaada kale haddii aan usoo laabto, taas marka qaar waxaa la oran karaa haa, way dhici kartaa. Dhinaca kale marka laga fiiriyana ma dhici karto. Tusaalahaan, 40% waxaa la leeyahay Axmed waxa uu inta badan diiradda saaraya hadda kooxda mudaxileedkoodu dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro si uu u dhiso madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, 60% ableynta la sameeyey ama qiimeynta la sameeyey waxay muujinaysaa inaan suuragal ahayn inuu isku dhac dhaco oo uu dhex maro. Marka Axmed wuxuu joogaa Muqdisho muddo dhowr maalmood ah, isaga iyo madaxweynaha Puntland. Xindaabka ay degeen oo garoonka diyaaradaha ama hotelka airport ee Muqdisho ku yaala, xindaabka Xalane, ma dhaafsiisna kulamadooda. Marka weli waa la ismari la'yahay. Marka dhinacan kale la fiiriyana, isaga iyo Farmaajo ayaa aad isugu dhow.
Maxay ka tarjumaysaa marka, maadaama heerkii khilaaf ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo uu gaarsiisnaa aan ognahay, xilligaana ciidankii ugu awooda badnaa ee Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay dhinaca ee Farmaajo ay kasoo safteen? Arrintani maxaa loo micnay karaa?
Marka la qiimeeyo oo arrinta si hoose loo fiiriyo, ciidanka ay xanaanka loo soo dhaweeyey, sida ila ka agdhowdhow xafiiska madaxweynihii sagaalaad ay inoo xaqiijiyeen, run ahaantii soo dhaweynta maanta dhacday waxay muujinaysay mid aan caadi ahayn. Tusaale ahaan, in ciidanka lasoo dhaweeyo oo si laab furnaan ah hogaamiyihii sagaalaad labada xarun, gaar ahaan xarunta ololaha xisbiga iyo guriga madaxweynaha, lagu soo dhaweeyo oo ay garab noqdaan oo ay ku biiraan ciidanka, waxa ay muujinaysaa sida ay labada ninba ay isugu laab furnaadeen oo ay u bixiyeen, meesha uga saareen madmadowgii jiray. Madaxweyne Farmaajo dhowr jeer ayuu isu dayay inuu duulaan ku qaado madaxweynaha Jubbaland si uu meesha uga saaro, haddana way adkaatay pressure gudaha ah iyo mid dibadda ah oo jira darteed. Laakiin anisoy marka la fiiriyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu in badan la dagaalamay madaxweynayaashii ama dowladihii hadda dowladda joogtaa ka horreysay iyo kuwii dabcan madaxweyne Farmaajo ka dambeeyey. Tusaale ahaan, wuxuu la soo diriiray, sidaan ognahay, madaxweynihii dowladdii ee kumeel gaarka ahayd. Waxay ka dambeeyey madaxweyne Xasan ayuu sidaas oo kaleeto khilaaf kulul la galay. Madaxweyne Farmaajo ayaa yimid, khilaafku waa kasii daray. Marka haddana Xasan ayaa teeramkii labaad soo laabtay. Waa ogeedu waxa gaaray ama dhibta meesha ay gaartay. Tusaale ahaan, in ciidankii dowladda Raskamboni ay dagaal kula galaan ninkan jabhadka ah ee Jubbaland 13 sano fadhiyo. Intaa wixii ka dambeeyey, Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah dhowr jeer ayaa diriiru ka dhacday, ilaa ugu dambeyn waaran laysu jaro oo labada dhinac, tusaale ahaan maxkamadda degmada Kismaayo iyo maxkamadda ku taalla Muqdisho, maxkamadda gobolka Banaadir, ay waaran soo qabashaa u jirto Axmed Maxamed Islaan, halka maxkamadda Kismaayona ayna waaran jartay oo madaxweynihii jamhuuriyadda u jartay. Ka hor intuusan Axmed kasoo dhaqaaqin Kismaayona, waarankii dabcan waa laga laabtay. Marka beesha caalamka ayaa inta badan waxaa la leeyahay waxay si gaar ah ula socotaa oo ay korjoogto dhaba ka tahay Axmed iyo Siciidani inay Muqdisho yimaadaan.
Haddanana aanu si rasmi ah kaalin libaaxle uga qaadan kulamadii ayay dowladda federaalku damaacinaysay iyo madashii mustaqbalka ee la rabay inay ka dhacdo Villa Soomaaliya. Marka kuleelka siyaasadeed hadda wuxuu marayaa meeshii ugu kululeed. Laba nin oo dhinaca siyaasadda aad u kala fogaan ah maanta awoodoodii iyo cududoodii ayay isu biirinayaan, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha jabhadka ah ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo la og yahay isaga oo aanu dabcan la caleemo saarin inuu isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa kulamo xasaasi ah ku yeelanayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan ognahay in horey khilaaf xoogan ugu dhexeeyay, islamarkaana waqtigii doorashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay si aada ugu soo horjeesteen Farmaajo, islamarkaana ay ugu hiiliyeen madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan heshiiskooda sidee ayuu kula muuqdaa, maadaama aad tahay wariye si aad ah uga xog dheer ee arrimaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Waa mahadsantahay Niso. Saddexda nin ee aad sheegtay, nin walbaahi siyaasadda Soomaaliya waxa uu kaga jiraa meel gaar ah, tusaale ahaan gal gaar ah. Categoriga uu ku jiro Axmed iyo categoriga uu ku jiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo midka uu ku jiro Siciid Deni waxa u dhexeeya hal aragti ayaa u dhexeysa. Tusaale ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aaminsan yahay, waa sida ay qabaane, arrinta wadaniyadda, dhismaha ciidanka iyo in dalka uu gaaro heegada sare. Axmed qudhiisa isaga ayaa ka marakacay in Farmaajo yahay nin ku dhac leh, go'aan leh, ballan leh. Goob fagaara ayuu ka caddeeyey dhowr jeer, ma aha hal jeer. Hal mid ayaa laga yaabaa in aragti ahaan Axmed iyo Farmaajo ay isqaadan karaan marka siyaasadda il gaara lagu fiiriyo, inkastoo Axmed la ogyahay inuu yahay laacib dhinaca rasaasta ah, ma aha laacib kuratul qadam midka kubadda, laakiin waa nin baaruudda aad u yaqaano, fahamsan, hadal kulul, mayil adag. Marka suurtagalnimada dhinaca go'aanka iyo kudhaca ayay madaxweyne Farmaajo isaga iska leeyihiin. Waa nin aaminsan marka dhismaha ciidanka iyo dabcan awoodda, laakiin halka Farmaajo ciidanka aanu si qaldan u adeegsan, laakiin u adeegsado wadaniyad iyo in qaranka la dhiso, ciidanka la dhiso. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kuusoo haray. Siciid Deni isaga mar walbaahi oo uu goob fagaaraha ka hadlo waxaa lagu xasuustaa ballamo xitaa ay madaxweyne Farmaajo wada galeen inuu goob fagaaraha ka caddeeyey si hoose, iyo sidoo kale arrimo ay labada mas-uul ama iyaguba ay kulamo gaar ah oo albaabada u xiran yihiin uga hadleen inuu Siciid Deni meel fagaaraha ka caddeeyey. Marka Siciid Deni mar walba ma aha nin isku halleyn siyaasadeed leh marka la qiimeeyo, laakiin labada nin ee kale ee soo hartay hadda inay isqaataan oo si gaar ah ay isugu soo dhawaadaan waxay muujinaysaa sida Axmed uu siyaasad ahaan hadda ugu soo dhawaanayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mid kale aan ku raaciyay, madaxweyne Farmaajo waxa uu garbihiisa siyaasadeed ku biiriyey oo uu ku daray dad loo arko inay yihiin iliidka siyaasadda ama iliidka bulshada. Tusaale ahaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka mid ah ragga inta badan ee dabcan siyaasadda ama hormuudka ama kambeenka madaxweynaha kaalin libaaxda ku leh. Waxaa ka mid ah ganacsato, aqoon-yahano iyo dad kale oo indheergaradka bulshada la oran karo, kuwaasoo mar dhow kasoo muuqan doona garbaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Marka kuleelka siyaasadeed ee aniisoo jiro iyo walaaca ay dadweynaha Soomaaliyeed muujinayaan, ninka jihada kale u rogi karaa ee siyaasad qabow oo ku dhisan wadaniyad iyo in qarannimada Soomaaliya la ilaaliyo keeni kara, dadka sida ay qabaan, maaha aragtideeda, oo dadka sida ay qabaane, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee qarannimada Soomaaliya gaarsiiyey meel sare. Laakiin waxaan raacinayaa magaalada Muqdisho, Axmed Maxamed Islaam dadku waxay qabeen inuu ka laaban doono 2 maalmood ama 3 maalmood oo qur ah. Hadda Axmed waxaa u buuxsamaysaa hal toddobaad oo uu Muqdisho joogo isagoo wata ciidan aan buurnayn. Tusaale ahaan halkii ciidankii awoodda badnaa ee xilligii Farmaajo u la imaan jiray waa hadda ciidan ka yar magaalada la joogo, si kalsooni ay ku dheehan tahay. Sababta oo ah Axmed Islaam in uu Muqdisho yimaado laba arrin ayay dadku qabaan marka warbixinaha iyo xogaha gaarka ah ee la tusiyey ay muujinayaan. Tusaale ahaan wuxuu ku yimid go'aan iyo aragti beesha caalamka ah inay Nabadgelyadiisa ay iyadu mas-uul ka tahay, iyo in uu kalsooni buux ku qabo kooxdan ama ciidankan ama guutadan Birjeex oo awood ahaan aaminsan inay wax kasta ka hormariyaan difaaca hogaamiyahooda, xitaa haddii uu weerar dhaco. Habeen dhaweed oo ay magaalada Muqdisho xoogaa qalqal gashay oo ay dadku dareemeen in dowladnimadii Soomaaliya nuxurkeeda uu dhimanayo, waxaa la dareemay in Axmed lala baxayo. Laakiin dhinaca kale xoogaa dadkii waa loo laab qaboojiyey oo jawigii waa la bedelay. Tusaale ahaan, dadku waxay dareemeen markii la eriyey mas-uuliyiinta ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka, tusaale ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii toddobaad ee dalka, inay aadaan xeyndaabka Xalane ama hotelka The Airport oo Muqdisho oo ay mas-uuliyiinta degan yihiin. Dadka Soomaaliya waxay soo xasuusteen walaacii dhacay xilligii madaxweyne Farmaajo uu talada hayay, tusaale ahaan weerarkii dowladnimadiisa lagu qaaday ee duulaanka lagu ahaa. Marka guud ahaan marka lasoo xooraamiyo, magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa laba jawi: mid koox xukunka joogta oo xukunkoodu uu dhammaad ku sugan yahay. Tusaale ahaan, kooxda xukunka joogta waxay la dhammaanaysaa iyada oo huwan magac xumatii ugu liidatay, tusaale ahaan in ay qarannimadii Soomaaliya magaceedii dileen, waxaana dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay lumiyeen nuxurkii dowladnimo ee uu ka shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ama madaxweynihii ku horreeyey. Marka dhinaca kale la fiiriyo, iyo koox yar oo aaminsan in qarannimada la ilaaliyo, difaaca dowladnimada Soomaaliya la dhooro, sharafka iyo haykalka dowladnimadii oo Soomaaliya ay lahayd 35 sano ka hor la soo celiyo. Waa kooxda joogta aagga Mirnaayo ilaa xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimka siyaasaddiisa hadda ku biiraya ee loo arkay inay yihiin abqariyaal ama macallimiintii siyaasadda Soomaaliya.
Wareysigan waan soo gabagabaysanaynaa, balse su-aasha u dambeysa ayaa rabaa inaan ku weydiiyo: maxaa xilligan kusoo beegay in ciidanka ugu awooda badan ee Jubbaland ee garabka Farmaajo ay kasoo saftaan?
Ciidamadan Birjeex, sida aan hordhaca ku bilaababa, waxaa loo arkaa ciidanka loogu kalsoonida badan yahay xagga ilaalinta iyo nabadgelyada madaxweynaha Jubbaland. Haddana inay madaxweyne Farmaajo ku biiraan waxaa la leeyahay oo kusoo beegay baahi ayaa jirta. Madaxweyne Farmaajo ciidanka militariga ah ee kooban ee mushaarka ka qaadata madaxtooyada Soomaaliya kuma filna ammaankiisa, maadaama uu yahay madaxweyne soo arrimiyey, soo taliyey ku dhawaad 5 sano, dowladnimadiisana lagu dareemay neecaw oo aan dalka ka adeegan laakiin u adeegay dowladnimada. Marka dhinac kale la fiiriyo, in xarumaha madaxweynaha uu ololaha ka bilaabayo aan ku filneyn ciidankii aan hore u sheegay ee kooban ee militariga iyo koox madaxweynaha hore mushaar uga qaadan jirtay, waxaa loo baahday koox sheeda kore sare wax kala socon kartaa, samayn kartaa awoodda baakureedka iyo ilaalinta nabadgelyada madaxweynaha. Tusaale ahaan, haddii xitaa uu dhaco weerar kasta oo madaxweynaha lagu waxyeeleeyo ama kolonyada madaxweynaha la bartilmaameysado, kooxdan waxay awood u leeyihiin inay wax walba oo ay ku qaadataa, marka laga reebo inay naf badbaadiyaan maahane oo aysan nafna celin karin, inay wax kasta ahi ay madaxweynaha u hori karaan, sida ay madaxweynaha Jubbaland nabadgelyadiisa dabcan u ilaalinayeen. Ugu dambeyntii, hal arrin ayaa la leeyahay way kusoo beegmaysaa in ciidankan 500 oo ciidanka ka mid ah garabka madaxweynaha ay aadaan. Madaxweyne Farmaajo ololihii ugu xooganaa ayuu sameyn doonaa muddo hadda la filayo inay 20 cisho kadib noqon doonto. Ololahaas waxaa inta badan lagu shaacin doonaa, tusaale ahaan, barnaamijyadii hore ee Mahadsani Madaxweyne, kii guriga, mid ay dadka Soomaaliyeed isugu soo bixi doonaan ilaa dhowr meelood oo magaalada ah, tusaale ahaan faras magaalaha caasimadda, Taallada Daljirka Daahsoon, garoonka ee ciyaaraha ama tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, Stadium Conis, aagga xarunta Miranayo oo ah meesha ugu badan oo xoogaga wadaniyiinta ama kooxda xuduudda ah ee madaxweynaha, iyo koox kale oo baraha bulshada madaxweynaha ka taageeri doonta. Marka xilligaas ayaa sabab noqonaysa in ciidankan loo baahdo oo ay howlgalaan, maadaama ay yihiin ciidan adeegsan kara qoryaha sniperka, qoryaha jugta iyo sidoo kale qoriga AK. Marka anisoy, taas ayaa marka ugu macquulsan, ugu dhow sababta ay ciidankan hadda ugu weecdeen ama ay ugu biireen garabka madaxweyne Farmaajo.
Aadaad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Gacmo. Waan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee xogihii u dambeeyay ee ciidanka Birjeex ee ku biiray garabka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida aad inoola socodsiisay.
Wixii xogo ee kusoo kordho ee la xiriira arrintan iyo kulamada magaalada caasimada Muqdisho ay ku yeelan doonaan hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Cabdulaahi Gacmo, adina waa mahadsantahay, baan kaaga mahad celinaynaa.
Adigaa mudan, Aniso, thank you.